Dad dhameeyey ayuu haddana yidhi kursigan ku dheganahay ayaa dad la dagaalantaan kursi ma helayay ka daayay oo looga fuqay oo layidhi balwaaye keen ka keen kaas ma garaat. Ilaa markii dambe de aanu buurta fuulnay. Ilaa nimankani berigii hore xitaa waxay odhan jireen Garxajis ma dagaalami kartaane, firin bay wadataane. Soomaali oo dhan baaba nagu caayi jirta, odhan jiray firin bay wadataan. Ilaa ninkii adeerkay ahaa ee Allaha sharfe uu buurta galay oo 19 ka dilay, markaasi caadi noqdeen oo cid walba ay edab yeelatay. Soomaalidana waa sidaas, Afrikaanka oo dhan waa sidaa. De meesha haddaan dhiig ku daadan cidina lasma barya meeshan, meesha buuq iyo qayla haddaana jirin.
Oo waxaa leedahay firimbi dambena laguma caayo.
Firimbi waxaas ma jiro. Firimbi ninkaasaa soo afjaray kiiskii firimbiga, waa lasoo afgooyey markiiba. Maalin dambena may caytamin. Laakiin hadda hadday caydii dib u bilaabaan ay caytamaan, dee annaguba waanu caytami naqanaa. Laakiin dhibaatadan taagan waxa weeye annaga xaggayagii waxa ka taagan nin kursi ay saa ugaga dhegan tahay oo wax walba kule kursiga dartiisa ha loo sameeyo, si kasta ha la yeelo, Muuse wuxuu doona ha sameeyo, ha u bixina. Warar dadkii buu laynayaa, ha u bixina oo isagu hablihii xidhay.
Haa, in adeer Warka soo gaabi dee caawo dhan baanu 10 qof
Ma garat?
Hadduu Muuse kusoo noqdo Maxaa idin talaa siyaasi?
baanu sugaynay.
Maya, dee horta de arrintaa mar horaan ka hadlay. Marka muhiimaddu waxa weeye anigu hiidna ima gaadhin abtin, laakiin waxa weeye afxumada.
Okay.
Dee qofku markuu afxumo ku hadlo meeshan Somaliland, ninkii ugu muddada dheeraa Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa, nin Isaaq qaba muu ahayn. Siyaayaa la ogaa, tolaayaa Isaaqu kursiga ku fuulay, Muuse Bixina jeegaan buu ku fuulay iyo isbahaysi. Intii kalena de waaba iska burbursanaydba, inna waa tii la dagaalamayay. Marka cid laga xigay iyo cid laga hortagana midna may jirin. Garxajisna de waa qabiil weyn, taas waayba keenaysa isbahaysi loo samaysto. Ila shanta gobol ee Somaliland ba waa deganaaye.
Ama majority.
Taasaa keenaysa taasaa keenaysa in isbahaysi in
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka lama saaraada in adeer.
Waris baan siinaya soo.
Hadalkii oo gubaya bay bismillah bal hadal laba taas ku
Dee hadalka soo dhig haaye, daqiiqado yarba hadalka laga qaataa, maxaa dhacay?
Ku soco warise, wuu kaa galay mawlid.
Horta in maadeerayaalow sheekada meesha lagaga sheekayna horta cabaarna waa dhegaysanayay. Niman halkan oo xaaroo duufle ah oo anigu aan aad u necebahay, aad u xitaa awooday isnabcaayeen, waxay doonaan bay iska sheegayaan. Marka Somaliland horta layahay wixii la doono ha isla yidhaahdo, laakiin anigu hadallada halkaa ay ka lahaayeen annaguba laaban maxaa ka galay, maxaa Somaliland soo dhex geliyey? Haddaanu isdilo iyo haddaanu islayno waxba horta xaaro duuflaan kama quseeyaan. Inantan kale baan la hadlayaalee, Habar Jeclo bariis baa loo raraa. Inaadeer macalasaf ma nihin anagu dad bariis loo raro, dad lagu adeegtona ma nihin. Aad baan uga xumahay kelmadaha noocaasa. Anuu malaynayaa marka dee malaa Daaroodku idinla joogaabaa kelmadaha iska dhaadhicisaane.
Dhegaysanaysay horta u kaadi intaanad ila korin inaad ran kaaga dhagaysta hadalku wuxuu ku yimi.
Ha iga dhicin inaadeer, waan ku maqlayey.
Maya, sug sug sug, maya naqabo inaadeer hadalku intuu qabashada leeyahay dhagayso.
Waan ku maqlayey. Maya, waan ku maqlayey, dhegahaygaan kugu maqlayey.
Horta isug maye isug. Adeer, nin baa yiri halkaa keligooday dagaalamayaanoo annaguna meel baanu fadhiyaynaa adeer.
Bariis baa loo raraa Habar Jeclo. Macal asaf ma nihin anagu dad yah.
Na waa ka halkaa in adeer la keenaye, Ilaahay ka baqo. Anigu waxaaba waaba nin baaba halkaa intuu idiin soo fadhiistay yidhi keligooday dagaalamayaan. Markaasaan ku uri maxay keligood u dagaalamayaan, miyaanay dadka dhalan?
Annagay noo shaqeeyaan buu dhahay keligooda dagaalamaya.
Iyagaan ba anigu dadkan aanba maagaya in adeero ninba halkaa intuu soo fadhiistay, sheekadii way kaa horreysee, buu wuxuu yidhi Habar Jeclo keligeeday dagaalamay, qarankuna waa joogaya. Marka waxaan Habar Jeclo ma keligeeday dagaalamaysaa? Sabab aanad loo dagaalamayna loo garab istaagin.
Annagaa shidaal ku shubanay, annagay noo shaqeeyaan buu ku yidhi.
Halkaasaaba nin halkaa maanta dhan lahaa bariiskan siya waa askartaydi. Anigu waxbaan bareebay, waxaan idhi Habar Jeclo waa reer Shixisixaaqe, maxaan sabab
Sug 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 inaadeer, waxaad doontaan dhaho, macal huwantiinu meesha ku wada jirteen oo qolo waliba weyna qolo waliba weyna kurbaareynaysaa.
Naa in adeer de haddaad dad doondoonayo mala aniga igu soo baqanay reerka weeyaan, reerka isa soo layseena ku soco. Anigu waxbaan ba lahaa reerku keligood maaha e in adeer ra'yigaygana xor baan u ahay.
Na heedhe adigu sarqaan xunoo meel ka soo dhegeyso.
Haddaad dad kale reebayna raggeennibaa bartaa isla soo koray oo walaal isku haystee.
Naa
Anigu waxaaban ku wuri goorta ha laga xidho ha igu soo gariiran, ha indha garan.
bal horta dhegeyso inaadeer. Balmoodka naa balmoodka gal inaadeer. Daarood Habar Awalna ma yaqaan, Habar Yoonisna ma yaqaan, Garxajisna ma yaqaan, Habar Jeclo kuma kala jecla. Kuwan qolka ka niikinayeyna kuma kala jecla. Inaan anigu marka afka iga soo boodayaan lahaa, waryaa maxaa ku dhex geliyay Isaaq? Markuu leeyahay Garxajis kursi looma ogola, Garxajis caynkan. War Garxajis waa nin reer Shaqo Saxaaqa, waa nin reer Somaliland, ma fahanti? Idinku inaydaan is kala sheeg sheegin markaad ku jirtaan dadka ay idinla joogaan aad iska soo horjeedaan, aad karbaash idinku wax kasta isu qaba, laakiin karbaashka u qora.
Dee siyaasad baa socota, hadalka inaga siyaasaday bilaa caleyk, dee inaga cilmiyeed dee bilaa caleyk anigu dumaroobna.
Yah.
Hawsha siyaasad baynu maranay dee waxay
Beertaha waa la dhegeystaa. Siyaasaddu waxbarashay u baahan tahay moogta laftigeedu qadar.
War siyaasaddu anigu dee Daarood loo niikiyo siyaasaddu ma aqaanin.
Ha inantu way inantu xaafadiin bay.
Haa.
Yah.
Maxaa tidhi?
Aad baan kuu salaamay.
Walaala, iskaga tag meesha siya, waxna maad baran, siyaasad baa laga hadlay, hoos naga dhigay.
Maad baran walaalo, siyaasad baa meeshan laga hadlayaa, iska soco haddaba waxaad samaysaa.
Haa, waxbaa xaariyo waxbaa waa anama dumar mashaysan baa meesha noo saaran.
Sheek way sheek inantu may
Meesha dad macquul oo dee murmi karo, ma garanaysaa, wax fact ah soo saara loo baahan yahay.
Maya de meeshan ma anagu ma nihin meesha caanalayda caanaley ma nihin anagu.
bay Bay inanta UK to Paris baa la yidhaahdaa, iyadoo xagga siyaasadda dhalaalisaaba siyaasadda waa garanayaa.
Anigu qabiil iyo reerkaygaa qurux badan iyo reerkaygaa kana iyo waxaa reerkaa iyaga hadduu qurux badan yahay, hadduu tuulooyin degan yahay.
UK reerkooda way hagaagtaa.
Ha ha.
Annagu UK waanu wada duulaayo, marna way isdilnaa, marna waa isdaf dhahnaayo.
Haa, annagu waxaanu ka hadlaynaa wixii cusub baanu ka hadlaynaa. Haddii reerkaagu qurux badan iyo daawo duufle iyo isaaq duufle iyo hawiye duufle, waxaa shaqadayda aniga maaha.
Dee inaad iminka laba nin baa halkaa isku haystay. Horta anigu maxaan idhi? Ilaah baan idinku dhaariyay.
Laakiin ninka habara war run buu u sheegay, wuxuu ku
Habalayaa
Ninkaan idiin niikiyey eeg, xitaa qofka waad oran kartaa maxaad u niikisay.
yidhi bariis dambe keeni mayno dhan.
Anigu waxaa baan idhi dadku inay istaayaan haddaday war dadku ha istaayaan, goormay dembi noqota? Bal horta iga jawaaba qalaska
tee inaga daa inaad sheeko xumada inaga daa, inaga daa sheeko xumada.
Maya, ninka habar awal run buu sheegay, wuxuu yidhi qoladan habar jeclooy, dantiina garta, bariis dambena cid idin keeni mayso, dariskiinana hala dagaalaminina, haddii meesha lagu kala tagana cid idin difaacaysa male buu yidhi. Intaasun buu yidhi, intaas wax dambiya.
Inanta way tagtay, inaga daayo, waxaad sheekada inaga qurxiyo. Waxaad samaysaa lagama daba tagay qofku markuu dhaqaaqee. Waxaa muhiima maanta maxaa cusub maxaa
Maya, nin buu ahaa, iyada kama hadlayn, iyadoo isku soo dhex tuurtayba.
Inantan reexaanta qudheedu cid walba way jawaabaysaa, jawaabteeda meel walba way ka jawaabaysaa. Dadka waa loo aamusaa, waa ma garata, waa la saxaa. Maxaa maanta cusub?
Waryaa, adiga laftirkaagu depression yar baa tahay oo aniga kayga miyaad ila leedahay kanooni igu yaalo?
Mawduuceeni muxuu ahaa? Mawduuceeni muxuu ahaa? Mawduuceeni muxuu ahaa? Balaga wataaro
Waxaan meeshaba usoo qoray inaan cilmi iyo casharba ka dhigo oo gabal iyo waa qofkii marka ka laalaabiyo in adeere.
inaad May siyaasad baa wala ka hadlanaa, balse horta aan kusoo gaarnay.
Kaad in adeero uu adigu u degan adiga laftirnaa ninka horta ii caddeeya, isaga laftirkiisu xaguu ka tirsan yahay? Maxaa daba yaal?
Ma garanayo, weydii.
Maxaa daba yaal, Khaalida? Maxaa daba yaal? Anigu in adeer adiga kuma jeedini, ummadiba waa wada murmaysa, aniga haygu soo ciirin. Waa maxay ciiritaanka intaa leeg?
Miyaad fadhidaa in adeer soo taaganta?
Waa reede psychiatric baa tahay, check yourself, rehab, rehab jeegare. Waa maxay dadka waxaas oo kale? Waa maxay qashaafada halkaad babliga ka leedahay? Miyaanu taagana? Miyaanu xambaari lah dee? Maya, afar joog baan kaa sarayna eena qabo.
Ma biya ma biyaha
Taalyaraha waa
Meeg meeg ma u fadhidaa baan kuleeyahay reecaanay meeg.
kooryaal Sug maye, ma biyaha kooryaal mise shaax baa kooryaala?
Wareedhe, waxaan kuu sheegaa in adeer waa guri waa tiraa war iska kaa doonto yaa.
Anigu waxaan la yaabanahay niman baa waxay iska soo dhigeen cagaar iyo waxay iska soo dhigeen iyo jaalle.
Ataro way taxaan aad baan kuu salaamay.
Marka waan garan waayay cidda cali baysteyn ay u yihiin oo gacmaha kor ugu taagaya. Waxay dhaheen Muusaanu soo dhaweynaynaa, waa markii ugu horreysaan arkoba.
Soo dhaweyn maa, waa sagootin baa la yidhaha. Waxaydaan fahmin siyaasadda. Tan soo dhaweyn lama yidhaha, sagootin baa la yidhaha. Waxa la leeyahay waanu kaa daalle, duca qabe, waanu wareerisay, iska soco, iska soco.
Ma Cali Baysteyn baa lagu soo dhaweeyaa marka Cali Baysteynka qofka.
Bas Waa sagootin, sagootin ma taqaanaa? Waa sii dhaweyn baa la yidhaha.
Waa calankii Kulmiye.
Ha
Wallaahi bilaa habar jeclo baasu waa ka dhabtayba haddayba calankii Kulmiye saa isugu qaawiyeen.
maya dee maydaan fahmina.
Dhulbaantu nimanka iska daayaan dhihi laabaanu.
Kuwa ciidan waa kuwaanu dadka ka haynay weeye, waa kuwa walaalahoodii iyo lahayo weeye baan u malaynayayo, waa cadhaysan yihiin.
Kama
Ma odayga iska daaya.
Cabdi Jaamac saa maaha. Waxa weeyaan dadkan horta lacag baa lagu soo saaray shalay, moogta xataa daacad kamay ahayn, way diidanayeen bayna soo baxaanba.
Baabuur baa lagu soo guraa la yidhi.
Guryihii baa lacag lagu geeyo, la yidhi hoo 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 soo baxa oo kamarda noo qurxiya dee.
Waryaadheen, salaamu calaykum.
7 saacadood baa lala hadlayay, 7 saacadood.
Alaikum salaam.
War gruupka eegi war qaalido.
Samsam Cabdi, Samsam Cabdi, warii war boqortooyo.
War wana salaamaya. Haa, waa inagii.
Ilaahay waa mahada.
Waar in adeer, wallaahi waxaan arkay wiil habar jeclaa oo Burco ka hadlaya oo yidhi Gabiley baaba laga keenay buu yidhi, dadka ninkan halkan la socdaa xitaa maba aha buu yidhi dhulkan dadkii deganaa. Ka warrama. Basaskii oo dhan waa la kiraystaa la yidhi, Hargeysa iyo wixii ka shisheeya uu ka soo guray.
Samsame
Ku soco.
Lacag baa lagu soo qaa, lacag baa waruteeda xataa lacag baa dadkii guryaha joogay lagu soo guro, way diideen shalayna soo baxaanba daraad daraad.
Haa.
Oo qaranka looma soo bixin miya?
Waxaan ku yidhi waxaa la yidhi ninkan waaba halaag, waa dab, waa naar, waa cadaab, naga fogeeye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Haa, waa UK ay tahay, waxaa dhinaca baad ka raran tahayo si alaaliya si lagula hadlo.
Kama reebinaa gabdha, adigu hadalkana ma hadalkaadan sugayn, muudna ma gelaysin, intaasaan ku quna.
What Sabab?
Iminku yimi maxaa?
Marka habar jecla lasoo hadal qaadana gidaarkaad soo jiiraysa. Waa la dhegeystaa moogta habar jeclada laftiga haddii lagu soconaya taa waa la anigu daaroodka iyagoo lacaayaan dhegeystaa.
Dee may socodba ma ahee, may socodba ma ahe, waa nin lagu guuraya macno ma leh.
Wallaahi ma waxaa la iska socon la iska sheekaysanaya iminka.
Ah, mm. Waa nin lagu guurayaa.
Habar jeclada waa laandheere, waa derbiga saaq wey nimanka.
Macno keeni waa nin lagu guurayaa, macno keeni waa waaba nin lagu guuraya.
Yaa lagu guurayaa in adeer?
Oo kaale UK su'aal weydiiyana.
Ma garan.
Habar Jeclo adkaata.
Lagu guuraya inaad
UK horta Dhulbahanta de markay arkaan mataqaana calanka Kulmiya ma aragtay la laftiina waa calankan de Kulmiyaha mataqaa idinkuba Kulmiya waaweynaa baa tiisumoogi heesta Kulmiyaa dhegeysateeno dabeetana waa tan maanta waxa kuleedahay UK nimanka rinjiga soo mariyey idinka laftiina xusuus baa haysa moogta xisbiga laftiisa.
Haya, bal nimanka rinjiga soo maraya naga dabagee waayo.
Dee nimankana waa niman dee xisbiga
Garxajis baa mise waa habar mise Habar Jeclo?
Maya, madaxweynaha safarkiisa, madaxweynaha dee xilkiisa sii dhammaanayo unbaa dee magaranaysa safarkiisa u magaranaysaa. Kulley waa dee iska uun magaranaysaa waxa weeye.
Madaxweynuhu ma soo laabanaya mise wuu dhacaya?
Maya, oo la siyaasadu baa lagu jiraayo baasha dee kulley imanka muwaadin kastoo reer Somaliland ay
Adigu hadda ma Wadani baa taageersan tahay mise odayga kale?
Dee inaadan maya, anigu habar jiraan heestii baa i baxaysa wax walba dhankiisa hayaha mataqaanaa.
Niyo Habar Jeclo dhan waxay taageersan yihiin.
Hees baa noo baxaysa annaga.
War way dhiban yihiin, way dhiban yihiin nimankan, way dhiban yihiin nimankan, way ciilan yihiin
Maya. Waryaa Khaalid, walukaadi inaadan may imanka eeg malaha mataqaani walaal yar kaftana cabaare niyo bashaydaan.
Ay, kafta kafta.
May wallahi inta caawa ii soo gashay Khaalidow way ka badan yihiin 200 Habar Jeclo. Mid kasta wuxuu leeyahay Wadani, waxaan ahay Kulmiye, waan garan waayay.
May, anigu inaadan heestiiba mar alaaliya markan heestaa maqal ma taqaanaa.
Protection waaye dee, protectionkoodii waaye.
Anaa gabadh Habar Yoonis oo Kulmiye ah.
Inaadir waa protectionku qofku dee hadduu wuu sii xoojinaya soo ma?
Xisbiga.
Way kaga baqtay, way kaga baqtay.
Maya, inanta waxaan weydiinaynaa inaadan ma Habar Yoonis baa taa quruxee, bal sugin intaasaan weydiinayna. Maxaa tahay, Wadani?
May, Kulmiye.
Maxaa ku taageerta Kulmiye?
Waxaan ku taageeray raganimadiisa. Dee macnaa weligii xisbigaasan taageeri jiray.
Walle waa landheera miya raganimada ku taageerta?
Weliba.
May, raganimo dee macnaha maaha, weligii xisbigaasan jeclaa anigu.
Maxaa ah Garxajis baa tahay, Wadani maxaad ku diiday?
Dee qof miyaanu xisbi kala raaci jirin?
So odayg waa hurdaayo, hurdadaas uu seexanaya.
Naga
Maya, hurdi ninkaas waa siyaasiya, waa kii Faratoon.
Maya, oday yar iyo xoogaa lacag
Waa kii Faratoon feedhaa ka garaacay, Faratoon feedhaa ka garaacay, ma ogid miyaa ninkaas?
Haa, waa ogaa. May, Fartoon maahana, wuxuu ahaa nin hore Baashe la oran jiray.
Feedhaa kii ka garaacay.
Haa, oo hadda
Dhegeyso, dhegeyso, hawshaydaan dhamaysanaya, dhegeysta dee. Ninku ninkaas feedhaa ka garaacay wada ogeydeen, ma fahmi?
Been been bay sheegaysaa, commenti kugu soo qoreen gabadha ka daaya kusoo.
Ayaa la beer duuri, qof ciddiisa diidaya Ilaahay waana tusin oo cid kaloo sheeganaya.
Dee Habar Yoonista qaar baa jin dagaagay, jin dagaagay baa.
Hurdayna soo jeedano. May, waxaad noo weydiisaa inantuuna hurud. Dhegeyso horta
Maanta Qorlugud baa u diidanaydeen Muuse.
Horta dhegeyso, horta inantuuna horta dhamaysatide, laba kelmadood baan ku odhanayaa, hal su'aal baa meesha horta inantuuna hurdiyana soo jeedino, bal horta waraysta, bal inay riyoonayso inay taagan tahayna bal noo waraysta.
Maanta Qorlugud baa tidhahdeen. Sug aan dhamaystay.
Sultan waa weydiinaya.
Hablaha falagaadin Khaalid ujiyo khalad ina
Maya, adaa xanuunsanaya, anigu
Meesha waa la kaftamaya isugo maan SBB.
Inan baa kule.
Maya, dee inantu hadday iyadoo Habar Yoonis ay Kulmiye raacdo, shakhsiyadeeda iyadaas kale.